Asalaamu calaykum dhammaantiina. Maxaan ka naqaanaa amniga internetka, cyber security? Nidaam noocee ah ayay isticmaalaan dadka sameeya cyber crime, dembiyada dhinaca internetka ama cyber attack, weerarada lagu qaado serverada shirkadaha, bangiyada, xarumaha dowladaha, ururada iyo guud ahaan shabakadaha internetka? Macluumaad iyo baaritaan dhammaystiran oo ku aadan amniga internetka ayaad warbixintan ku ogaan doontaa. Kahor intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka Aadan Kaabuul subscribe-ta inaad ku sharafto, muuqaaladana like sarto ama raac linkiga kuu muuqdo. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkiga profile-ka saaran ku dhufo. Mahadsanadiin. Aan gudagalno macluumaadkeena. Xilligan aynu ku jirno sanadka 2024-ta, waxaan dhihi karnaa waa waqti horumaro badan laga sameeyey dhinaca tiknolojiyada, waxaana ku noolnahay adduun dijitaal ah. Sidoo kale waxaan joognaa waqti xogaheena iyo macluumaadkeena sida roobka ugu da'ayaan shabakadaha internetka. Fariimaha, sawirada, muuqaalada, dukumentiyada, guud ahaan wax kastoo inoo gaar ah oo macluumaadkeena quseeyo waxaan ku keedsanaa internetka. Intaasi kadib, cyber security, ammaanka internetka oo macluumaadkeena quseeyo, xilligan wuxuu noqday mid muhiim ka ah dunida si loo ilaaliyo xogta shakhsiyadeed iyo tan shirkadaha. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonnaa baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan cyber security, amniga internetka, inagoo soo bandhigi doonno oo baran doonno waxaa la yidhahdo cyber security, noocyadiisa kala duwan, dhinaca khataraha iyo dhinaciisa faa'iidada. Cyber security, oo sidoo kale loo yaqaan amniga macluumaadka, waa hab lagu ilaaliyo shabakadaha oo ay ka mid yihiin sistamyada dijitaalka ee tiknolojiyada casriga iyo in laga hortago weerar waxyeelo u geysanaya sistamyada dijitaalka. Amnigana waa in la ilaaliyo xogta xasaasiga ah, ha ahaato xog shakhsiyeed, maaliyadeed ama mid dowladeed. Sidoo kale cyber security waxaa la dhihi karaa waa barnaamij lagu ilaaliyo amniga qalabyada muhiimka ee lagu shaqeeyo, sida laptopyada ama kombiyuutarada, iyo sidoo kale webiyada ama guud ahaan shabakadaha kala duwan ee internetka. Waxaana ugu muhiimsan sistamyada ay ku shaqeeyaan shirkadaha, bangiyada, ururada iyo dowladaha. Waxaan kaloo dhihi karnaa cyber security waa nidaam waardiye ka haya xogaha ama macluumaadyada kambaniyada si ay uga hortagaan khataraha dijitalka oo ay ugu badbaadaan shirkadaha noocyada kala duwan ee fayrasyada. Barnaamijyada waxyeelada leh oo ay isticmaalaan hackerada waxaan tusaale usoo qaadan karnaa softwareka malware. Softwarekan oo leh brograamyo kala duwan waxay u suurtageliyaan inay xadaan, tirtiraan, lana socdaan dhaqdhaqaaqa kombiyuutarada. Burcadda internetka qaababka isticmaalaan uu fara badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah nooca loo soo gaabiyo APT. Noocan weerar waa mid ka mid ah noocyada burcadda internetka isticmaalaan, waana kaarto ay sameeyaan ka hor intaysan weerarin kambaniyada, waana naqshad ah inay fariimahan jabaada u diraan xarunta ay rabaan, weydiistaanna lacago, hadday diidaanna bartilmaameedsadaan. Shirkadaha haddii ay leeyihiin nidaamyada amniga cyberka, waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan ama yareeyaan khatarada weerarada sistamyadooda lagu soo qaado. Haddii aysan lahayn nidaamka amniga internetka oo xogtooda loo dhaco, waxay keeni doontaa in sumcadda shirkadda burburto iyo in kalsoonida macaamiisha ay ku qabeen halkaasi ku lunto. Shirkadaha, bangiyada, hay-adaha, maadaama ay u nugul yihiin weerarada hackerada, waxay amnigooda sistamyada ay ku shaqeeyaan ku sugi karaan iyagoo isticmaali kara farsamooyinka casriga qaarkood, sida nidaamka loo yaqaano firewall. Barnaamijkan waa gaashaan adag oo xoojinaya sistamyada shirkadaha, wuxuuna ka hortagaa khataraha dibadda kaga imaanaya kambaniga, maadaama cyber crimeska ama dembiyada dhinaca internetka ay waayadan kordheen. Waa muhiim in amni cyber ay lahaadaan guud ahaan qalabka muhiimka ee teknolojiyada, gaar ahaan kombiyuutarada ay ku shaqeeyaan kambaniyada waaweyn. Mar weliba waa inay ka fikiraan amniga kombiyuutaradooda, waana inay lahaadaan qorshayaal ka hortaga weerarada cyberka. Ujeedka ugu weyn ee ah in la sugo amniga sistamyada waa in la ilaaliyo dhammaan hantida kambaniga ama shirkadaha, kuwaasoo laga ilaalinayo khataraha ama halista gudaha iyo dibadda kaga imaan karta. Shirkadaha, hay-adaha, dowladaha waa kuwa haysta xogaha muhiimka ah, ama ha ahaadaan kuwo shakhsi gaar leeyahay iyo kuwo guud. Shirkadaha dunida waxay inta badan xoogga saaraan ilaalinta amniga sistamyadooda ay ku shaqeeyaan, iyagoo ilaalinaya xogta ay hayaan, sida xogaha macaamiishooda iyo kuwa iyaga u gaarka ah, waxayna ka ilaaliyaan in lasoo weeraro sistamyada xogaha ee shirkadda iyadoo si toos loo dhexgalayo kombiyuutarada, sidaasna gacan ku-haynteeda loogala wareego, iyagoo weeraryahanada hackerska isticmaalayaan barnaamijyo cyber attack ah. Markii hackerska soo ogaadaan meelaha ay ka nugushahay hay-adda ama shirkadda, gaar ahaan kombiyuutaradooda, waxay ku soo dhiiran karaan inay dhacaan xogahaasi, waxaana gacanta hay-adda ama shirkadda ka baxaya xogihii ama sirihii ay hayeen, kuwaasoo gacanta jabsadaha ku dhacayo. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa loo yaqaanaa cyber attack, weerarada cyberka dhinacooda dembiyada lagu geysto. Burcadda internetka waxay weeraro ku qaadaan sistamyada shirkadaha, waxayna la wareegaan datadii ku keedsaneed ama waxay ku furaan virus. Burcaddan intooda badan waxay bangiyada iyo shirkadaha ka qaataan lacago badan, kadibna waxay u fasaxaan xogahooda, waxayna isticmaalaan burcadda brograamyo badan oo ay ka mid yihiin fayrasaadka. Dhinaca kale, dagaalka casriga ee cyberka waxaa ku lug lahaan karo dowladaha dunida, iyagoo adeegsanaya ururo burcadda cyberada ka mid ah, kuwaasoo siinaya lacago malaayiin dollar ah, waxayna ka dalbanayaan in shabakadaha waddan kale weeraraan, gaar ahaan sistamyadooda gaarka ee ku keedsan xogahooda. Dagaalka cyberka waxaa loo aqoonsaday inuu yahay aagag dagaal oo ka khasaaro badan kuwa qoriga. Weerarada cyberka waxaa badanaa fuliya dad si gaar ah ugu tababaran isticmaalka shabakadaha brograamyada kombiyuutarada noocyadooda kala duwan.
Cyberada weerara sistamyada ay ku shaqeeyaan dowladaha, shirkadaha, ururada waxay inta badan qaarkood dhaawacyo u geystaan isgaarsiinta shirkad ama dowlad. Markii dowlad ay weeraraan, waxay bartilmaameedsadaan xarumaha muhiimku ah sida airportada, isbitaalada, bangiyada iyo isgaarsiintooda, iyagoo u dhacaya kombiyuutaradooda, waxayna ka dhigayaan guud ahaan wax aanba shaqaynaynin. Cyberada dhinacooda xun waxay isticmaalaan brograamyo fara badan oo uu ka mid yahay barnaamijka Trojan Horse. Waa virus burburiya, hakadna geliya guud ahaan kombiyuutarada, waxayna u ekeysiyaan barnaamijyada sida shirkadaha Google iyo YouTube, waxayna kuu soo dirayaan fariin ama linki aanan ka duwanin kuwa shirkadahani, waxayna kaaga dhigi karaan fariin Gmail ama linki muhiim ah. Haddii taxadarka isticmaalaha kombiyuutarka uusan badnayn, waxaa suuragal ah inuu ku dhufto linkiga ama fariinta usoo dhacday. Haddii isticmaalaha uu ku dhufto fariinta, hackerka waxa uu maamulan doonaa guud ahaan kombiyuutarka qofka, waxaana u fududaanayso inuu wax ka bedelo sistemka kombiyuutarka, daatada ku jirtana wuu la bixi karaa, wuuna burburin karaa, hakadna wuu gelin karaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa macluumaadkii koobnaa ee aan ku eegeynay cyber security-ga ama ammaanka internetka iyo qaababka isticmaalaan tuugada cyber crimeska sameeya. Haddaba haddii aad wax un ka fahantay, waxaan ka codsanaynaa in aad channelka share dhahdo ama subscribe-ta nagu caabiso, like-tana u badiya. Waad mahadsantiin dhammaantiina.